Ka dhacday degmada Gadoon, degaan hoos yimaada oon sida uga sii fogeyn. Kolley waxaa da-aysay galabta ilaa caawa barwaaqada Ilaahay oo la sugay, Ilaahay laga baryayay muddadaanba, roobkii baa jiray. Waxaa jirtay marka biriq ama hanqar oo roobka la socota, danabka roobka la socda ah ayaa dad waxyeelo gaarsiiyey. Si wanaag ma aysan haleelin birti iyo ma aysan haleelin, waxa gaaray biyihii ama kuleylkii iyo fadhidkii ayaa gaaray. Afar wiil ahaayeen. Afartii wiil, laba wiil xoogaa dadka way fahmayeen, laba wiiloo kamida laakiin way meel daboolmeen. Isbitaalka Dhuusamareeb ayaa la keeno, lagu dabiibaya.
Marka sidee buu ahaa xaaladooda labadaa qof ee aad leedaha way miir daboolmeen? Ma xaalad adag ku jireen oo jir ahaan, mise waxay kula muuqato wax lala tacaali karo?
Wallaahi, Allah subxaana watacaala ayaan u baryaynaa inuu caafimaadkooda iyo taama usoo celiyo. Dhaawac muuqda oo qofka dilaaca uu ku yaala ma jirin, laakiin qof miir daboolmay si wax ugu dhaceen aadan aqoonin, wax tusaale lagama bixi karo ilaa dhakhaatiirtu ay la tacaalaan oo kadib xog laga helo.
Dhammaantoodna waa rag, sooma?
Haa.
Maxay qabanayeen? Ma dad shaqeeye ahaayeen mase dad gurigooda jooga?
Kolley xil waqtigaas shaqa kuma ay jirin, laakiin meel ogaarteeda ay joogeen waxay ahaa la joogeen meesha la yidhaahdo Shane.
Waa garta. Marka si guud iga waran, waa Gadoon roob xoog lah baa ka da'a.
Maasha Allah, deegaamada ku xeeran walow aan hadda si toosa roobka inta caawo iyo oo dhawaa shalaga laftigeeda meelaha ka qabowsaday, laakiin roob xoog leh ayaa caawa deegaanka ka da'ay. Mataqaanay Gadoon iyo deegaamada hoos yimaaday intaba roob ayaa ka da'ay, maasha Allah. Alla Ilaahayna waa u baryaynaa inuu usoo siyaadiyo oo midkaasi midka xoog badan oo laga nabadgalo oo waxna dhibaatayna Ilaahay oo noo keeno, insha Allah.
Ma jirtaa wax kale oo dhibaato ah oo roobka ka dhashay?
Maya, weli ma hayno hadda, inkastay soo bixi karaan, weli roobkiiba oo socdo hadda, waxyaaba kasta ay soo bixi karaan, ma hayno hadda dhib kale ama wax kaloo culays oo kasoo kordhay ilaa raxmadda Ilaahay mooyaane.
Dalku abaarow la daalaa dhacaya muddooyinkanba, biyo la-aan iyo roob la-aan iyo sida kaleba nolosha cabasho xoog le bay Soomaalidu qabeen. Gadoon xaaladeeda sidee ba ahayd ayadu?
Xaqiiqatan abaarta guud oo hayda Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug, kasi gaar ahaan gobolkan Galgaduud ayay wax ka qabtay. Waxaa jiray intaas wax kasii dheeryahay u dheeryahay walbaba waxay ahayd deegaan aan matoor la cabo aan lahayn, oon ceelbiyood rasmi oo dadku ay cabaan aan lahayn, dad aada u baaxad weyn ku fadhiyo oo laga yaabo magaalada Dhuusamareeb u jirta 40 kilomitr, ilaa 40-kaas kilomitr ilaa 60 kilomitr kasii xageysa ayada aan wax biyaan lahayn oo motoora. Dhulka intaas leeg, marka baaxadaas leego intaas ku xiro 100 kilomitr qaarkii noqonayo oo culeyskaasa la qabay. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iskale. Ilaahay cid kastoo bini aadana ka mator weyn oo nimcadiisu ay ka badan tahay. Marka insha Allah ayadaasaana hadda lagu nimcoobay. Mid kale waxaa jira deegaanka dad badan oo ka yimid bari oo kasoo qaxay oo aada u fara badan ayaa deegaanka uga dulsaar ku ahaa, iyo dad ka guuray deegaamadan kale oo galbeedka Dhuusamareeb ka xiga ka guuray ayaa awalba dulsaar ku ahaa. Alxamdulilah, dhammaan intii hore joogtay, intii dulsaar ku ahayd waa nimcoobay, insha Allah saan rajeynaa ilaah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.